Hogaamiyaha milatariga ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifatax Al Burhaan, ayaa dowladda Shiinaha kala hadlay mashaariicdii ay ka waday dalkiisa ka hor dagaalkii bilaabmay sanadkii hore weli soconaya. Arrimaha ugu waaweyn ee madaxda uu la soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in qorshe laga yeesho warshadda laga dhalinayo tamarta nukliyeerka, mashruucaasi oo labada waddan ay heshiis ka gaadheen sanadkii 2016-kii. Warshadda nukliyeerka ee Alfuula ayaa waxaa la isku raacay in laga dhiso gobolka Kordofaan oo loo arkayay inay tahay meel ku habboon, laakiin xaalad dhaqaale xumo la soo daristay Suudaan iyo kacdoonkii ka dhanka ahaa Cumar al-Bashiir ee xukunka ugu dambayn lagaga tuuray sanadkii 2019-kii ayaa hakadgeliyey mashruucani. Hase ahaatee, rajadii la qabay waxa sii wiiqay dagaalka sokeeye soconaya Suudaan. Waxaa kaloo Ruushka ay kula heshiisay inuu u dhiso warshad weyn oo ay ka dhaliso tamarta nukliyeerka, taasoo wax ka qaban karaysay baahida korontada ee jirtay, maadaama dalkani uu hodan ku yahay macdano uu ugu horreeyo dahabka, isla markaasina saliidda uu soo saaro, caanna uu ku yahay wax soo saarka beeraha. Jenaraal Burhaan oo ka mida madaxda Afrika ee magaalada Beijing uu ku qaabilay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo martigelinaya madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inuu ka hadlay in laga wada xaajoodo sidii mustaqbalka loo dhammaystiri lahaa mashaariicdii Shiinuhu uu gacanta ku hayay ee Suudaan ka socday, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah. Shirkadaha Ruushka oo ay ka mid tahay Wagner oo leh ciidan amni ayaa la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin Suudaan oo ay ilaaliyaan godadka laga soo saaro dahabka oo si toosa loogu dhoofiyo Ruushka. Kooxdani waxay mar xidhiidh wanaagsan ay la lahayd jenaraalka fallaagoobay ee hogaamiye ciidamada mucaaradka ee RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in xidhiidhka labada dhinac aanu wanaagsanayn ilaa bilowgii sanadkani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.